Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada Xog Raadis iyo wararkii u dambeeyey. Waxaynu daawadayaal ka warqabnaa in dhowaan ay Somaliland dooratay madaxweyne cusub, madaxweynahaasi oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxau noqonayaa madaxweynihii lixaad ee dalka Somaliland markaasi ka arrimin doona. Waxaa ka horeeyay shan madaxweyne oo wadanka soo maray, kuwaasi oo dhammaantoodba heerar kala duwan soo gaadhsiiyey qaranka Somaliland. Haddaba wakhtigan oo ah wakhti xaasxaasi ah, adduunkuna uu sii horumarayo, waxaa xukuumadda Somaliland ama wadanka Somaliland hogaamin doona Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynahan cusub ee lixaad ee Somaliland ay shacabku doorteen ayay dadku waxyaabo badan ay ka rajaynayaan sidii uu waddanka u horumarin lahaa iyo weliba caqabadaha horyaala madaxweynahaasi. Dadka ayaa waxa ay hadda u dhegtaagayaan markaasi bal xukuumadda uu soo dhisi doono iyo baaxadda ay yeelan doonto, iyo weliba in ay dhammaan beelaha Somaliland dega ay ka wada dhex muuqan doonaan. Madaxweynaha cusub ayaa intii uu ku jiray ololihii doorashada ee madaxtooyada, waa Cabdiraxmaan Cire, waxa uu ballamo qaad kala duwan u sameeyey qaar ka mid ah beelaha Somaliland, kuwaasoo ay ka mid yihiin qaar aan weligood amaba aan intii u dambeysay ama wakhtiyadii ugu dambeysay in aanay kasoo dhex muuqanin, markaasi aanay ku yeelanin wasiir ama markaasi xilalka sarsare ee ay madaxweyneyaashu soo dhisaan. Haddaba daawadayaal, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ballan u qaaday qaar ka mid a beelaha Somaliland oo inta badan la sheego in laga tiro badan yahay, oo ay ka mid tahay ama ay yihiin beelaha Gabooye oo dega Somaliland, kuwaasi oo iyagu wasiir ku-xigeen aan soo dhaafin intii ay Somaliland sanadadii u dambeeyeyba ama xukuumadihii kala dambeeyey. Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha cusub ay doorteen shacabku ayaa waxa uu sheegay, daawadayaal, in uu wasiir buuxa uu siin doono beeshaasi. Markaas ayaa si weyn loo hadalhayay wakhtiga uu ballanqaadka u sameeyey, isagoo shir la qaadanayay beeshaasi Gabooye ee degta Somaliland ee ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaana uu ballan qaaday inuu wasiir buuxa siin doono, weliba inuu wasiirka ugu horeeya uu magacaabayo uu noqon doono wasiir ka soo jeeda beelahaasi. Xukuumadda uu soo dhisi doono madaxweynaha cusub ee ay shacabku doorteen ayaa si weyn dadku ugu dhegtaagayaan ama ay isha ugu hayaan bal in ay noqon doonto markaasi xukuumad ay iska wada arkaan beelaha Somaliland oo dhan, taasi oo si weyn loo rajaynayo inuu noqon doono markaasi, daawadayaal, in ay Somaliland oo dhani ay ku qanacdo. Haddaba xukuumaddaasi ay dadku ay sida weyn isagu wada dhex eegayaan, waxaa sidoo kale ay bulshadu ka rajaynayaan madaxweynahaasi cusub inuu wax badan uu ka bedeli doono hababkii kala duwanaa ee markaasi looga caban jiray xukuumadihii talada uga horreeyey, kuwaasi oo ay mucaaradka ay ku dhaliili jireen, waa mucaaradkan hadda talada dalka hele, inay markaasi ay jireen in ay beelo keliya ay xilalka dowladda ay si gaara ay iyagu dusha isuga saareen, sidoo kalena ay, daawadayaal, aanay jirin in loogu wada sinaado kuraasta dalka. Madaxweynaha cusub waxaa laga rajaynayaa sidoo kale inuu wax badan uu ka qaban doono arrimaha dhaqaale, horumarka iyo weliba dhinaca xidhiidhka caalamiga ee beelaha aynu la leenahay wadamada caalamka, iyo weliba heshiisyadii ayaa looga fadhiyaa la kala saxeexday ee xukuumaddii ka horreysay ay saxeexatay, waa xukuumaddii markaasi Muuse Biixi Cabdi, oo ay ka mid ahayd heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland. Dadka ayaa arrintaasi si weyn isha ugu haya oo ula socda bal halkay arrintaasi ku dambeyn doonto. Heshiiskaasi ma sii wadi doonaa Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba Wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Bulshada qaarkood ama mas-uuliyiin ka soo jeeda xukuumadda hadda talada wareejinaysa ayaa waxay ugu baaqeen madaxweynaha, gaar ahaana qaar ka mid a xildhibaanadu, in uu heshii wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland aanay wax midho dhal ah laga gaadhin tan iyo intii la waday. Sidoo kalena ay ugu baaqeen madaxweynaha cusub in uu faraha ka qaado. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub ee Somaliland, waxaa sidoo kale horyaala dagaalkii Laascaanood ee markaasi halkaasi muddada ka socday, oo laga rajaynayo in uu markaa arrimahaasina uu nabad ka raadiyo. Sidoo kalena ciidamadii tirada badnaa ee dagaaladaasi lagu kala qabsaday la isweydaarsan doono. Somaliland ayaa ciidamo badan ka haysa dadka deegaankaasi iyo weliba maamulka aan idhaahda Puntland dagaalkii ka dhacay deegaanadaasi. Somaliland iyadana dhankeeda ciidamo ayaa kaga xidhan magaalada Laascaanood. Haddaba warar kale ayaa waxay sheegayaan oo baraha bulshada lagu faafinayo Xagla Toosiya oo muddo dheer kasoo tirsanaa xukuumadaha Somaliland kasoo talinayay in xukuumadan hadda wadahadalla u socdaan. Wararkaasi ayaa sidoo kale ku daraya in guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax uu arrintaasi uu ku dhex jiro ama uu isagu isuga dabqaadayo xukuumadda iyo Xagla Toosiye. Xagla Toosiye ayaa markii uu dagaalku ka dhacay Laascaanood ee Somaliland iyo deegaanadaasi ay dagaalada ku dhex mareen ciidamadeeda uu markaasi ka cararay Hargeysa, isaga oo kasoo jeestay dhanka iyo markaasi Laascaanood. Sidoo kalena sheegay inuu ka baxay gebi ahaanba Somaliland oo halkaasi uu kasoo dhaliilay. Cabdiraxmaan Ciro waxyaabo badan ayaa hortaagan oo ay ka mid yihiin dhanka arrimaha bulshada. Waxaa sidoo kale ka mid ah dhinaca dhaqaalaha oo loo baahan yahay in sixir barar ay bulshadu in badan ay ka cabanaysay, gaar ahaana dhinaca sarifka dollarka iyo weliba maciishada, labadaasi oo noqday laba si weyn ay bulshadu uga cabanayeen. Waxaa la rajaynayaa inuu arrimahaasi oo dhani ay yihiin arrimo hortaagan madaxweynaha cusub ee la doortay. Waxa ay sheegi jireen oo ololahooda ay ugu jiray in ay ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay tayeyn doonaan, sidoo kalena haybadii ciidanka qaranka ay soo celin doonaan. Ballanqaadada uu qaaday madaxweynaha cusub ee hadda la doortay Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka mid ah inuu sheegay in uu mushaharka u kordhin doono ciidamada qalabka sida ee Somaliland, mushaharkaasi oo uu kor ugu qaaday markii hore lacagtay qaadan jireen, taasi oo wararka qaarkood sheegay in ciidamo badani ay ugu codeeyeen musharaxaasi. Waxa uu sidoo kale uu sheegay dhanka caafimaadka iyo waxbarashadaba inuu arrimahaasiba bilaash uga dhigi doono ciidamada qalabka sida ee caruurtooda iyo weliba dhanka waxbarashadoodaba. Cabdiraxmaan Ciro ayay dadku si weyn uga dheg sugayaan, daawadayaal, bal arrimahaasi inuu sidooda u fulin doono iyo in kale. Daawadayaal, waxaynu isha ku hayn doonaa xukuumadda uu soo dhisayo Cabdiraxmaan Ciro maalmaha inagu soo aadan, kadib marka ay natiijada ugu dambeysa ay ku dhawaaqo maxkamadda sare ee dastuuriga ee Somaliland, maadaama natiijadaasi lagu wareejiyey hadda guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo muddo dhow ku dhawaaqi doona. Xukuumadda laga sugaya ayaa noqon doonta mid si weyn ay dadku ugu dhur sugayaan waxqabadada iyo u qaban doonta bulshada. Dadka ayaa xagga cabashada ay ka qabeen dhinaca shaqo la'aanta, sidoo kale arrimahaasi oo midhan ayaa ay dadku doonayaan inuu madaxweynaha cusubi uu bulshada wax uga qaban doono. Sii sheergaree, daawadayaal. Aniguna waxaan ahay Cumar Shabaash, halkan aad igala socotaana waa Xog Raadis. Sidaas iyo nabaday.